Saacadihii lasoo dhaafay, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa uu yeeshay weji cusub kadib markii Iiraan ay duqaysay qeybo ka mid ah meelo muhiim u ah Israa'iila. Deegaanka Dimona oo ah halka hubka nukleerka Iiraan ay bartilmaameysatay ayaa ah meel saameyn dhaqaale iyo mid military ku yeelin karto, weji cusubna u yeeli karto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa dhowaan waxa ay duqaysay xarunta nukleerka sifaysa ee Iiraan ay ku leedahay magaalada Natanz, halkaasi oo jawaabtii ay bixisay Iiraan ay noqotay inay weerarto ay bartilmaameysato magaalada in hubka nukleerka Israa'iil yaallo, taasi oo habeenkii xalay Israa'iil u ahayd habeen madow, maadaama inta badan la duqeeyey xarumihii muhiimku ahaa ee xarunta cilmi baarista iyo sidoo kale dhaawacana uu noqday mid aada u tiro badana. Waxaana la tilmaamay in Iiraan ay hadda ay wax ka bedeshay wejigii dagaalka, maadaama ay hadda la soo baxday madaafiic iyo gantaalo casri ah, kuwaasi oo gaari kara gudaha Israa'iila. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in arrintani jawaab deg deg ay ka bixin doonaan, maadaama aysan u adkeysan karin in dharbaaxada kulul ee uga imaanayso Iiraana. Iiraan ayaa horey ugu hanjabtay haddii la taabto xarumaheeda dhaqaalaha iyo hubka nukleerka iyo sidoo kale xarumaha shidaalka in iyaduna ay bartilmaamaysan doonto meelo kale oo muhiim u ah Israa'iila. Israa'iil ayaa hadda waxa ay wajahaysaa dagaal aysan ogeyn halka uu ku dhammaanayo. Dhinaca kale, waxaa muuqato suurtagalnimada in Maraykanka uu dagaalka u bedelo weji kale oo ah in ciidamo Maraykan ah ee gudaha Israa'iil lagu diyaariyo, kadibna loo soo diro dhanka iyo sidoo kale Iiraana. Waxaana laga fikirayaa halka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ay kasoo geli karaan dhulka. Inta badan waxaa la tilmaamay laba aag oo hadda muuqato in Iiraan ay ka jilicsan tahay, kuwaasoo kale ah aagga dhanka xodka ay la leedahay Iiraan dalka Ciraaq iyo sidoo kale xadka Azerbaijan. Labadaasi xad ayaa hadda muuqata meelaha uu doonayo Maraykanka inuu dagaal dhanka dhulka ah uu kusoo galo. Aqalka Cad iyo Golaha Amniga ee Pentagonka ayaa waxa ay meel mariyeen go-aano la xiriira in ciidamada Maraykanka ay qaab dhul ah ay kusoo geli karaan dagaalka, maadaama dagaalka dhanka hawada iyo duqeynta aana Iiraan waxba looga qaadi karin, ilaa haddana aan lagu guulaysana. Waxaana tani ay muuqataa in hadda uu doonayo Maraykanka inuu qabsado jasiiradda Kharg oo ah jasiiradda inta badan ah dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana ah halka shidaalka ugu badan Iiraan ay ka dhoofiso. Dhowaan ayuu duqeeyey Maraykanka, taasina Iiraan waxay durbaba uga jawaabday inay duqeysay wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Haddaba suurtagalnimada in dagaal dhulka ah oo si kafool kafool ah u dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil oo dhinac ah ayaa ah suurtagalnimada hadda la filan karo saacadaha iyo bilooyinka soo aadan, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan oo ay isdhiciifiyaan awooddii Iiraan ee ahayd dhanka militariga. Tani markii dagaalku uu bilowday, dagaalka ayaa hadda waxa uu cagaha la sii gelaya muddo bil ah. Ilaa haddana awooddii military ee difaaca Iiraanna ilaa hadda lama jibina. Waxaana muuqataa in maalin maalin ka dambeyso Iiraan ay la soo baxayso awood iyo sidoo kale hub ka duwan hubkii hore uu isticmaashay. Afhayeenka militariga Iiraan oo dhowaan la hadlay warbaahinta Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ilaa hadda aysan isticmaalin hubkii ay samaysay 10kii sane ugu dambeeyey, balse hadda ay doonayso in wixii hadda ka dambeeyay ay adeegsato hub casri ah oo wixii ka dambeeyey 2015kii inay adeegsato, taasi oo ilaa hadda aan la qiyaasi karin. Arrimaha dhibaatada weyn dhaliyey iyo shakiga ayaa ah kadib markii Iiraan ay weerartay xarumo muhiim u ah Israa'iil, gaar ahaan xarunta nukleerka ee Israa'iila. Taasina waxay keentay in gebi ahaanba ay su-aalo geliso in Iiraan aan hadda looga awood roonaan karin duqeyn dhanka cirka ah. Haddaba suurtagalnimada in weerar dhulka ah uu dhaco ayaa ah arrinta warbaahinta caalamku si weyn u hadalhayaan saacadahan. Waxaana muuqataa haddii taasi Maraykanka uu sameeyo ay noqon doonto halkii uu ku jebi lahaa, maadaama la tilmaamay in Iiraan ay tahay awood military oo aan loo bardhigi karin wadamadii hore Maraykanka uu dhulka ugu galay sida Ciraaq, Libiya iyo sidoo kale Afghanistan, balse Iiraan ay ka awood badan tahay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu sheegay inay aada u raadinayaan in Maraykanka ciidamadiisa iyo kuwa Israa'iil ka socda inay soo galaan dagaalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dagaalkan waxuu ku noqday mid keli ah, maadaama taageeradii uu ka heli lahaa wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamada caalamka gebi ahaanba ay ka dhiga fureysteen inay taageero u muujiyaan Maraykanka.
Waxaan kula talinayaa weliba hogaamiyayaashooda, siyaasiyiinta, waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo ay arrinkan uga samata bixi lahaayeen in laga taliyo. Taasaan anigu ku talin lahaa. Iiraan oo dhahaysa haddii la rabo in dagaalka la qaboojiyo ama dagaalka la joojiyo, waa inuu ahaadaa mid si rasmi ah loo joojiya, laakiin yeeli mayna wax temporary ah. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo weli Go'aamadiisa ayna caddeen daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda ama saacadihii ugu dambeeyey xalayna uu soo qoray oo uu yidhi dagaalkii duqayntii faraha badneed waan yara dhimaynaa. Xagga dhaqaalahana waddankan Maraykanka dhaqaalihiisu aad ayaa looga dareemaya hadda, waayo shidaalka ayaa kor aaday. Dadka shacabka ah ee mataqaan dee nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa inay ka shaqaystaan arrimaha logisticada dhibaato badan ayaa haysata oo xagga shidaalkii oo kor u kacay. Waddankiina dee hadda waxaad arkaysaa in ay codsanayaan wasaaradda difaaca dhaqaale hor leh oo 200 oo bilyan ah in loo approve garayo. Geopoliticska waxaa ugu muhiimsan dhowr qaybood wey. Qaybta ugu muhiimsan waa geographic locationka uu dal ku yaal. Soomaaliya iyo Geeska Africa waxay ku yaalaan, gaar ahaan Soomaaliya. Dhibaatadan hadda dhacaysana saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha hadda so far. Sababtu waxay tahay waddanka Soomaaliya iyo waddamada Africa waxay ku tiirsanaayeen Imaaraadka iyo waddankan la yidhahdo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamadaa ayaa mataqaan runtii si xoog ah ay ugu tiirsanaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aynu ku saleyleyno xaaladda dunida xilligan uu marayay, sidoo kale mustaqbalka waxaa la filan karo, si gaar ahaaneed dagaalka Bariga Dhexe ka socda dunida saameynta oo uu ku reebay. Waraysigan oo ku saabsan geopoliticska waxaa marti nagu ah Doctor Cali Darwiish oo madax ka ah macadka maareynta mashaariicda ee fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka, isagoona aaladda Zoomka si toosa Maraykanka kaga jira. Ugu horeyn, Doctor Cali Darwiish, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigtaa, bal su-aasheedii koowaad haddaan u gudagalo, maxaa kuu muuqanaya xilligan la joogo sida caalamku waxay u socdaan markaad eegto dagaalada Bariga Dhexe oo kale?
Waa dhowahay Cabdalla Maxamed, adiga iyo bahda SMS TV dhammaantiin aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa iyo dhegeystayaashiinaba. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada ah mandaqada Bariga Dhexe colaadda ka aloosan ee geopolitics ku saabsan, fikriyan de kolley waa fikir maanta la wada qaada dhigayo oo siyaasadda dunida saameyn weyn ku yeeshay. Anigu waxay ila tahay runtii isbeddel weyn ayaa halkaa ka yimid, mustaqbalka dhow iyo kan fogna saameyn aad u ballaaran ku yeelan doona dunida. Dagaalkaa hadda wuxuu socdaa muddo 21 casho ah. Sida la wada ogyahayna saameynta uu yeeshay ma gaarin oo keliya mandaqada dagaalka uu ka socday, dunida oo dhan ayuu saameyn ku yeeshay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha.
Wata Doctor Cali Darwiish, waxaa la isweydiinayaa dagaal Bariga Dhexe ka socda sidee buu sida ugu dhaqsiyaha badanba saameyn ugu yeeshay wadamada caalamka oo ka qaarad ka qaaradba gaaray?
Cabdallah, runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalkan wuxuu si deg deg ah ku gaaray dunida daafaheeda, waxaana sababay muhiimadda ay leedahay mandaqadda oo ah mandaqad dhaqaalaha dunida ama logisticada waxa loo yaqaan meesha ay maraan, macnaha marinada dhaqaalaha uu maro oo dhan, ganacsiga uu maro meesha ay ku taal weeye. Sidaas darteed wuxuu saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha, wuxuu saameyn ku yeeshay dhinaca amniga iyo shixnadihii waday dhaqaalaha oo ay maraakiibtii iyo doomaha ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan iyadana laga saarayn meesha oo muhiim ah inay dad badan ku waxyeelooween oo deegaanka ama mandaqada ku nool, gaar ahaan dalka Iiraan iyo waddankaas Israel. Runtii marinka waxaa ugu culus marinka la yidhaahdo Strait Hormuz oo Iiraan xirtay, oo uu dhaqaalaha dunida ama shidaalka dunida aada uu mariyey 20% uu u mariyey dunida, halkaa oo aad arkaysaan dunida meel kasta oo maanta la joogo inuu shidaalkii cirka kor u kacay, oo hadda la leeyahay barmiilka wuxuu marayaa 125, meeshii marka uu dagaalka bilaabanayay barmiilka uu ahaa ugu badnaan wax ka yaris 80%.
Ma ahayd marka wax la filanayay in deg deg saameyn u yeelanayo colaadda Bariga Dhexe Maraykanka dagaalada iyaga iyo Israel ay ku qaadeen Iran? Wax la filaya ma ahayd?
Cabdalle, dagaalkan si fudud ayuu ku bilaabmay. Waad ogeedo kalkii hore Waxaa socday, waxaa dhacay dagaal 12 casho socday. Waa kii haddana xabad joojin la sameeyey. Kan hadda qarxay wadahadallo ayaa socday oo Geneva loo tegey. Wadamadii wadahadalladaas garwadeenka ahaa ama khubradii wadahadallada garwadeenka ka ahaa in badan oo kamida way hadleen. Waad aragteen idaacadaha duniday ka hadleen. Waddanka Iiraan wuxuu ogolaa in heshiis laga gaaro waxyaabihii laisku haystay oo ay ka mid ahayd uranium enrichmentiga ayagu ay haysteen inay ka tanasulaan, wadahadalna ay ogol yihiin. Marka negotiationkii iyo wadahadalkii iyo dadaaladii socday meel fiican ayay marayeen. Weliba dhinaca Iiraan waxay yidhahdeen khubaradii qaybta ka ahayd oo waddanka Ingiriiska rag ka socday ay ka mid ahaayeen, siday u dhigeen diyaar ayay wax walba u ahaayeen, lamana filin dagaalkan inuu dhacayo. Laakiin xulufada kasoo horjeeda Iiraan oo Maraykanka iyo Israel ayaa si deg deg ah dagaalka ku qaaday. Khubro badan oo waddankan Maraykanka ka mid ah oo lagaga dambeeya culuntan international relationska iyo political science-kana arrinkan way ka hadleen. Waxay yidhahdeen dagaalka dagaal wuxuu ahaa lagu degdegay runtii, lamana filayn inuu dagaalka si deg dega ku bilaaban doono, waayo waxaa la ogaa oo ay dunida ogeyd in dagaalkaa haddii uu dhaco saameyn aad u ballaaran oo mid nafeed iyo mid maaleed leh iyo mid siyaasadeedba inuu keeni karo ayaa la ogaa. Marka runtii dhibaato inuu keenayo waa la ogaa, laakiin dhicitaankiisa ayaan la ogeyn goorta uu dhacayo. Waxaana la leeyahay runtii waad aragtay madaxweynaha Maraykanka hataa hadda uu ka hadlay oo waa kii shalay yidhi mataqaan macnaha waddanka aan allieskanahay ama saaxiibadanahay Israel ayaa mataqaan lahaa bilaawistiisa. Sababtaana dee kolley sabab ilaa iyo hadda la garan kara ma aha. Marka dagaalkan si fudud buu ku bilaabmay, laakiin waxaa la ogaa haddii uu dhaco inuu saameyn ballaaran oo baaxad leh yeelan doono sida hadda dhacdayba.
Waata marka natiijada markaad eegto dagaalada Bariga Dhexe, Maraykanka, Israel marka iyo Iiraan laftigeeda, xajmiga kaga baxay dagaalkaas maxaa lagu qiyaasi karaa oo dhanka khasaaraha soo gaaray labada dhinac?
Horta Cabdallow, waxaad ogaataa dunida arrinkan aad bay uga faaleysay, weliba khubarada ku takhasustay arrimahan mataqaan geopoliticska iyo conflict resolutionska aad ayay uga hadleen. Waddanka Iiraan si uu positionka uu ku jiro waa position waxaa la yidhi survival ah. Iyagu way isbadbaadinayaan. Marka iyagu badbaadintaa ayay dagaalka ugu jiraan oo inay sii jiraan bay rabaan. Xulufada Maraykanka uu hogaaminayo iyo Israel ee ayagu duulaanka ahaa, waxaa la yidhi maalintii lixaad marka uu dagaalkan socday waxaa kaga baxay baa la yidhahdaa $12.7 billion, sida qoran according to Guardian newspaperka la yidhaahdo ee Ingiriiska ka soo baxo sida uu qoray. Hadda oo aan joogno wasaaradda difaaca Maraykanka waxay codsanaysaa in loo approve gareeyo, sida Guardian ay sheegtay, 200 oo bilyan. Marka waxaad garan kartaa dhaqaalaha maalintii lixaad uu ku baxay 12, 12.7 billion, oo haddana la codsanayo 200 oo bilyan oo dheeraad ah. Waxaad garan kartaa dhaqaalaha kaga baxay. Waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca nafeed, sida la og yahay, dad badan ayaa ku geeriyooday, dad badanna way ku dhaawacmeen. Nambaradu way mataqaan way isbabedelayaan. Iiraan waxaa la yidhahdaa 18,000 oo qof ayaa kaga dhaawacmay, halka ay kaga dhinteen 3,000, sida qoran weeye. Dhinaca kale warbixintooda waa macnaha warbixin isbabedelaysa weeye. Mar waxaa leeyahay 15 ayaa ku dhimatay dhinaca Israel. Macnaha dhaawacu ilaa hadda number saxa weli ma arag. Marka de kolley dagaalkiina weli wuu socdaa, dhibaataduna aad ayay u ballaaran tahay. Xagga dhaqaalahana waddankan Maraykanka dhaqaalihiisu aad ayaa looga dareemaya hadda, waayo shidaalka ayaa kor aaday. Dadka shacabka ah ee mataqaan dee nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa inay ka shaqaystaan arrimaha logisticada dhibaato badan ayaa haysata oo xagga shidaalkii oo kor u kacay. Waddankiina dee hadda waxaad arkaysaa in ay codsanayaan wasaaradda difaaca dhaqaale hor leh oo 200 oo bilyan ah in loo approve gareeyo.
Waa tahay. Marka Iiraan oo kale waxay dabcan duqeysaa maalinba maalinta ka dambeysa wadamada Khaliijka. Maxaa sababa ayaa la oran karaa in wadamada Khaliijka ay bartilmaameed Iiraan ka dhigtaan?
Iiraan waxay ku andacoonaysaa ama doodeeda ay tahay waddamada wayna ka hadleen, waana wax ku qoran mataqaan miidiyaha adduunka oo dhan, mana ayan qarinba. Iyagu waxay leeyihiin waxaan target garaynaynaa ama aan beegsanaynaa baseska ay ku leeyihiin waddamadan annagana weeraraya gobolladiina. Meelaha ay weerarayaanna waxay leeyihiin waa meelo waxna laga soo tuuray.
Wayna u digeen waddamadan hadda Khaliijka, especially Emirat iyo Qatar iyo mataqaan Sacuudiga iyo mataqaan Kuwait iyo Baxrayn, intaba way u digeen. Marka ayagu duqeyntooda waa duqeyn, maadaama proximity meesha ay ku taal ay ku dhowdahay Khaliijka, waa dee macnaha waxay leeyihiin meeshana macnaha inoo ah meel aan markiiba ka fulin karno macnaha aargudasho deg deg ah, annaga oo beegsanayna baseska ay ku leeyihiin Maraykanka areada. Doodooda waa taa wey. Hadda waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa markaynu ka hadalno arrimahan hadda meelaha ay garaaceen oo ay ka mid tahay meelahan lagu kaydiyo shidaalka ama lagu safeeyo shidaalka, dhaawacyo waaweyn ayay geysatay. Hadda waddanka Qatar oo kale, meesha la yidhaahdo Ras Laffan oo ah the largest meesha gaaska basekiisa uu ku yaal, waxaa la yidhi in la furo dhaawaca gaaray, in la furo wuxuu qaadanayaa 5 years, sanadkiina waxaa ku baxayaa la yidhi $20 bilyan samayntiiska. Marka waxay geysatay dhaawac aad weyn oo ay u geysatay waddamada deriska la ah. Shalay waxay tuurtay, waxaa la yaab leh, gantaal aad laba gantaal bay waxay ku tuurtay jasiirad aad uga fog oo ilaa la yidhi 4000 oo kilomitr bay u jirtaa oo la yidhaahdo Diego Garcia oo Indian Ocean ku taal oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihin base ayay tuurtay. Labadii gantaal waxaa la yidhi midna wuu asagoon gaarin buu fashilmay oo dhacay, midna waa la qabtay. Marka Iiraan waxaad moodaa in ay beegsanayso baseska ay isleedahay waa lagaga soo duulayaa.
Waata dabcan waxaan ognahay in ilaa iyo hadda laga hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadallo quusa oo dagaalkaasi ku saabsan uu doonayo inuu wadahadal uu furo. Dhinaca kale, Iiraan waxaan ognahay inuusan sahlanayn khasaaraha kasoo gaaraya dagaalkan sii xoogeysanaya. Waxaan ognahay hogaamiyaashoodii in la dilay, goobihii nuclearka blastikada laga sameynayay in la weeraray, injineero laga dilay. Maxaa ayagu lagu heli layahay inay xal deg dega dagaalkan u raadiyaan oo ay dabcan baaq dirsadaan?
Maxamedow, Cabdalla Maxamed, aad iyo aad ay u mahadsantay su-aasha, waa su-aal muhiim ah. Waxaan akrinayey oo aan dhegaysanayey Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka inuu mar yiri dagaalkan la joojin maayo, marna inuu yiri, hadda ugu dambeynna uu yiri waan yara dhimaynaa macnaha dadaalada duqeynta ee aan wadno, marna wuxuu yidhi mataqaan dee ceasefire hadda diyaar uma ahin. Dhinaca kale, Iran iyagu waxay leeyihiin haddii la rabo in dagaalka la hakiyo, waa inuu yahay dagaalkan in lagu hakiyo si macnaha permanent ah, wax macnaha laiskugu soo noqnoqdo dooni mayno. Haddii la rabo in laga hadlo dagaalka in la joojiyo, waa in si dhaba loo joojiyaa, dhibaatadii naloo geystayna magdhow laga bixiyaa. Doodooda iyaga markaad dhegaysato, khubradooda waxa laga qoray waa sidaa weeye. Waxaan isleeyahay dadaallo badan ayaa socda oo ay horgarwadeen ka yihiin, sidaan mataqaan la socdo, waddanka India iyo mataqaan Baxrain. Wadahadalladaas de kolley waa laga warsugayaa, laakiin dadaallo way jiraan, laakiin ilaa iyo hadda weli ma muuqdo macnaha in go'aamo dhaba laga soo saaray ama mataqaan update in laiska soo siiyey meesha ay wax marayaan. Marka doodahaas ayaa jira, Iiraan oo dhahaysa haddii la rabo in dagaalka la qaboojiyo ama dagaalka la joojiyo, waa inuu ahaadaa mid si rasmi ah loo joojiya, laakiin yeeli mayna wax temporary ah, iyo madaxweynaha Maraykanka oo weli go'aamadiisa ayna caddeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda ama saacadihii ugu dambeeyey xalayna uu soo qoray oo uu yidhi dagaalkii duqayntii faraha badneed waan yara dhimaynaa.
Waata marka hadda markaad eegto dagaaladan, waxaa jirta in wadamada Africa si gaar ahaaneed oo ah lagu tiriyo dalal saboola inuu aada u saameeyey. Soomaaliya oo kale saameyn buu ku yeesho, miciishadii baa qaaliyooday, shidaalka sidoo kale. Maxaa iyagoo isleedahay oo la gudboon si ay khatarahan hadda kusoo food leh ee caqabada ku noqda dagaalkan iyagoo xal u noqon karaa?
Cabdalla Maxamed, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, walaal. Geopoliticska waxaa ugu muhiimsan dhowr qaybood wey. Qaybta ugu muhiimsan waa geographic locationka uu dal ku yaal. Soomaaliya iyo Geeska Africa waxay ku yaalaan, gaar ahaan Soomaaliya, macnaha Red Seagina waa saaran yihiin, Gulf of Aden ama Golfka Cadmeedna way saaran yihiin. Dhibaatadan hadda dhacaysana saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha hadda so far. Sababtu waxay tahay wadamada waddanka Soomaaliya iyo waddamada Africa waxay ku tiirsanaayeen Imaaraadka iyo waddanka la yidhahdo Qatar iyo Sacuudi Carabiya.